Favorite example that I've been studying for the last few years is Somaliland.
Professor James Robinson oo ka mid ahaa qoraayada buugga caanka ah ee Why Nations Fail, isla markaana ka mid ahaa saddexda aqoon-yahan ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel ee dhaqaalaha sanadkan 2024, ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey magaalada Stockholm bishan Diseembar waxa uu Somaliland tusaale ugu soo qaatay sida ay ugu guuleysatay dhismaha dowladnimada iyada oo la waafajinayo dhaqanka iyo habnololeedka deegaanka, isagoo ka hor yimid fikradda ah in waddamada saboolka ah ee soo koraya si buuxda noloshooda ugu dabaqaan nidaamyada kale ee reer galbeedka. Khudbad uu jeediyey Professor Robinson, kana mid ahayd daraasad guud oo ay wada sameeyeen saddexdan aqoon-yahan, taasoo ku saabsanayd sida hay'adaha bulsho ee kala duwan u saameeyaan horumarka dalalka, ayuu ku sheegay in Somaliland ay tusaale wanaagsan u tahay sida loo adeegsan karo dhaqamada soo jireenka ah ee bulshada si loogu dhiso nidaam dowladeed oo shaqaynaya. Professor Robinson waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay Somaliland uga faa'iidaysatay qaab dhismeedka qabiilka ee bulshada Somaliland, kuwaas oo wadaaga golaha guurtida, taasoo keentay xasillooni iyo horumar siyaasadeed oo soo jiitay indhaha caalamka. Professor Robinson ayaa sidoo kale soo bandhigay sida ay Somaliland isu waafajisay xeerarka dhaqanka ee qadiimiga ah iyo dowladnimada casriga ah, isagoo sheegay in qaabkani uu suurtagal ka dhigay in Somaliland ka badbaado fowdada iyo burburka dowladnimada ee ka jira dalalka deriska la ah, iyadoo nabadda iyo kala dambeyntu noqdeen astaamo ay ku faanto. Dhinaca kale, waxa uu intaas ku daray in guusha Somaliland ay cashar muhiim ah u tahay dalalka kale ee la daalaa dhacaya caqabadaha la xidhiidha dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyad hirgasha. Professor James Robinson oo ah aqoon-yahan caan ah oo ku takhasusay dhaqaalaha iyo cilmiga siyaasadda ayaa ah qoraaga saddex buug oo marjac u ah siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka, laguna dhigto badi jaamacadaha caalamka. Khudbadiisan ayaana laga yaabaa inay tooshka ku sii ifiso aqoonsiga Somaliland oo aad loo hadalhayay maalmihii la soo dhaafay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.